Inakoo mara ka noqonayna amba markhaati ka noqonayna waxqabad kale oo weyn oo u soo kordhay magaaladeena Hargeysa. Maanta halkan waxaynu joognaa inuu madaxweynuhu si rasmiya u furo riigga wakaaladda biyaha Hargeysa, oo ah riigkii ay koowaad ay yeelanayso magaalada Hargeysa, oo ah riig qodi kara 600 oo mitir ceelka dherarkiisu yahay. Labaa ugu waaweynaa. Mid waxay ahayd maamulka ceelasha. Maamulka ceelasha jira mid ka mid a caqabadaha haysta bay ahayd sidii loo maamuli lahaa. Kow, ceelku marka uu xumaado, waxaynu ognahay ceelka qalab baa gudihiisa ku jira biyaha ka soo saara, bam iyo daynamo la yidhaahdo. Qalabkaa markuu mid ka midi xumaado, berigii hore waxaa dhici jirtay in la raadin jiray wiish kira ah. Waxaa laga yaabaa wiishkaasi inuu ku bixi jiray dhaqaalo badan iyo raadintiisoo waqti qaadan jirtay. Taasi caqabad ka mida bay haysatay. Alxamdulilah, maanta wakaaladda biyaha Hargeysa qalabkii faraha badnaa ayaan abuurnay muddadii ay jirtay xukuumaddani, waxaan u samaynay laba wiish oo waaweyn, mid 14 tan yahay oo ah wiish ay dowladdu gacanta ku hayso ka ugu weyn, iyo wiish 3 tana. Marka maanta markuu ceelku inaga xumaado, saacaday qaadataa in la dayactiro. Taasi caqabad haysata bay ahayd, waynu xalina. Caqabadda labaad ee haysatay marka la eegayo xagga maamulka ceelasha waxay ahayd xog inaan laga hayn ceelka jira gudihiisa iyo xaaladiisu siday tahay, amba nidaamka xogta ceelku inaanay jirin ee wakaaladda biyaha Hargeysa. Taana waxaynu ku xalinay laba arrimood oo mid ah systemka loo yaqaano, nidaamka teknolojiyadda loo yaqaano SCADA system, oo ceelasha lagu rakibo, ceelka gudihiisii uu ku jiro sensor sheegaya ceelka biyo halkay taagan yihiin iyo inta mitir cubic uu soo saaraya saacaddii, amba inta biyuu soo saaraya xitaa maxaa dhaha secondkii. Ceelka uu leeyahay saacado maxaa biyo ka soo baxaya, barkada Geedeble maxaa ku dhacaya, ta Hargeysa maxaa ku soo dhacaya, oo saa la sheegi karo. Maanta wakaaladda biyaha waxaa ka howlgalaa, waxaan ka hadlayaa xagga culuumta biyaha, ma engineering uu fara badan yahay. Marka culuumta biyaha maanta wakaaladda waxaa ka howlgalaa hablo iyo inamo dhalinyara oo aqoontooda aada sarayso. Markii hore wakaaladda imanayna aqoon sare lahaa, intii ay wakaaladda joogeenna tababaro fara badan iyo helay, maxaan idhaahdaa, waayo aragnimo badan, oo maanta maamulka ceelka wakaaladda biyaha Hargeysa gacanta ku haysa waa mid inoo fudud.
Adduunyada dadabka yaala biyuhu kowbay kayin, biyuhu, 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 biyuhu kowbay kayin, kabyo waa deeqalo, waxa ka abuurma nolol.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafka qiimaha badan leh ee ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada ee nagala jooga, wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore, xubnaha inagala jooga golaha baarlamanka oo ku jiro Cabdinaasir Qodax oo xildhibaan golaha wakiilada ah, xubnaha inagala jooga golaha deegaanka Hargeysa, ambasadorka Somaliland amba wasiirkeenii hore arrimaha dibadda Ambasador Cabdilaahi Maxamed Ducaale, guddoomiyaha shirkadaha guud ee Telesom Xaaji Cabdikariin Maxamediid, culimada, salaadiinta dhaqanka, cuqaasha, aqoon-yahanka, guddiyada kala duwan ee ka socda degmooyinka Hargeysa iyo bulshada badan ee halkan fadhida ay ku jiraan haweenka, dhalinyarta, bahda saxaafadda iyo guud ahaanba shaqaalaweynaha iyo mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaan ka tagaan filaya barasaabka gobolka Muqdisho. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Runtii waxay noo tahay sharaf weyn maanta inaynu halkan isugu nimaadno, inakoo mara ka noqonayna amba markhaati ka noqonayna waxqabad kale oo weyn oo u soo kordhay magaaladeena Hargeysa. Maanta halkan waxaynu joognaa inuu madaxweynuhu si rasmiya u furo riigga wakaaladda biyaha Hargeysa, oo ah riigkii ay koowaad ay yeelanayso magaalada Hargeysa, oo ah riig qodi kara 600 oo mitir ceelka dherarkiisu yahay. Maxaa keenay wakaaladda biyaha Hargeysa maanta inay riig raadsato amba ay isku daydo inay yeelato riig? Wakaaladda biyaha Hargeysa caqabadaha haystay laba xagga markay noqoto ceelasha, labaa ugu waaweynaa. Mid waxay ahayd maamulka ceelasha. Maamulka ceelasha jira mid ka mid a caqabadaha haysta bay ahayd sidii loo maamuli lahaa. Kow, ceelku marka uu xumaado, waxaynu ognahay ceelka qalab baa gudihiisa ku jira biyaha ka soo saara, bam iyo daynamo la yidhaahdo.
Qalabka markuu mid ka midi xumaado, berigii hore waxaa dhici jirtay in la raadin jiray wiish kira ah. Waxaa laga yaabaa wiishkaasi inuu ku bixi jiray dhaqaalo badan iyo raadintiisa oo waqti qaadan jirtay. Taasi caqabad ka mida bay haysatay. Alxamdulilah, maanta Wakaaladda Biyaha Hargeysa qalabkii faraha badnaa ayaan abuurnay muddadii ay jirtay xukuumaddani, waxaan u samaynay laba wiish oo waaweyn, mid 14 tan yahay oo ah wiish ay dowladdu gacanta ku hayso ka ugu weyn, iyo wiish 3 tana. Marka maanta markuu ceelku inaga xumaado, saacaday qaadataa in la dayactiro. Taasi caqabad haysata bay ahayd, waynu xalina. Caqabadda labaad ee haysatay marka la eegayo xagga maamulka ceelasha waxay ahayd xog inaan laga hayn ceelka jira gudihiisa iyo xaaladiisu siday tahay, amba nidaamka xogta ceelku inaanay jirin ee Wakaaladda Biyaha Hargeysa. Taana waxaynu ku xalinay laba arrimood oo mid ah systemka loo yaqaano, nidaamka teknolojiyadda loo yaqaano SCADA system, oo ceelasha lagu rakibo, ceelka gudihiisii uu ku jiro sensor sheegaya ceelka biyo halkay taagan yihiin iyo inta mitir cubic uu soo saaraya saacaddii, amba inta biyuu soo saaraya xitaa maxaa dhaha secondkii. Ceelka uu leeyahay saacado maxaa biyo ka soo baxaya, barkada Geedeble maxaa ku dhacaya, ta Hargeysa maxaa ku soo dhacaya oo saa la sheegi karo, iyo ceelasha aanay noogu jirin maxaa dhaha systemskaasi in aynu isticmaalno waxaa kale loo yaqaano deep meter ee lagu eego heerka biyaha. Marka arrintaa waynu xalinay, waa tallaabo aynu xalinay. Tallaabada caqabadda saddexaad ayna haysatay waxay ahayd guud ahaanba inay koobnaayeen khubarada biyaha amba cilmiga biyaha ee joogay Wakaaladda Biyaha Hargeysa marka la eegayo, oo markii hore dee dalka waxa weeyaan gaab buu jiray mid oo dagaalka la galay. Maanta Wakaaladda Biyaha waxaa ka howlgalaa, waxaan ka hadlayaa xagga culuumta biyaha, ma engineeringku uu fara badan yahay. Marka culuumta biyaha maanta wakaaladda waxaa ka howlgalaa hablo iyo inamo dhalinyara oo aqoontooda aada sarayso. Markii hore ay wakaaladda imanayna aqoon sare lahaa, intii ay wakaaladda joogeenna tababaro fara badan iyo helay maxaan idhaahdaa waayo aragnimo badan, oo maanta maamulka ceelka Wakaaladda Biyaha Hargeysa gacanta ku haysa waa mid inoo fudud oo khubradeena inoo joogaan. Qodobka afraad ee isaguna caqabad ahaa, dalkana caqabad haysata imika ay waxa weeyaan ceel kastoo Somaliland ku yaala waa ceelal de bam baa ku jiraya daynabo. Bamka iyo daynabadaas way naga xumaadaan, waxaa laga yaabaa waa $5,000, waa $3,000 kolba bamkii daynabadu intii leegi ayar baynu tuurnaa. Marka taasina waa midaanu gacanta ku hayna iminka anagoo kaashanayna hay'adda biyaha iyo fayadhowrka ee dalka Uganda, in bamkii iyo daynabadii aan la tuurin ee shaqaalaheena farsamadu, kuwa dabka iyo kuwa makaanikadu, ay eegaan oo ay xallin karaan. Marka waxaa laga yaabaa $5,000 baynu meel kaga dhaqaaqi jirnay, iyadoo ciladuna tahay aada u fudud. Marka aqoontaasi waa mid marka ay iminka si buuxda uga hirgasho Wakaaladda Biyaha Hargeysa, dalka intiisa kalena uu ka faa'iidaysan doono, sida isbedelada kale dhacayba uu yahay mid dalka intiisa kale ka faa'iidaystay. Iminka waxay maraysaa marxalad hore, shaqaalahay waxay hagaajin karaan ciladaha qaar, wax u dhimanoo tababaradoodii iyo hawsheedii aanu ku jirnaana watan. Qodobka labaad ee marka la eegayo Wakaaladda Biyaha Hargeysa oo qaranka ugu xil saaran magaalada Hargeysa inay gaadhsiiso biyo nadiifa oo ku filan, caqabadu ka haysatay waxay ahayd helitaanka maalgelin lagu qodo ceelal cusub. Labay ahayd: maalgelin ku filan meel heli karaa iyo wakhtigeebaa lagu heli karaa. Waxaa laga yaabaa maanta maalgelinta lagu ballan qaado sanadka 2024 inay fulinteedu bilaabanto 2027, iyadoo duruufaha kobaca magaalada wax badan bay isbedeleen. Taasi waxa weeyaan waa halka uu riigu imanayo, maadaama uu aqoontii iyo farsamadii iyo tiknolojiyadii aynu ka dhisnay. Waxaan ka tegey maanta waxaa kaloo aynu haynaa ceelka gudihiisa kamaradii lagu dhaadhicinayay oo dalka Talyaaniga ka keena, oo sidii qofka bini'aadanka loo analysiska loogu sameynaya loo baadhi jirkiisa, aynu si buuxda u arkana ceelkii u baadhano wixii cilada ku jira. Helitaanka maalgelin ku filan la helo ceelasha si ceelo cusub loo qodo iyo in waqtigii saxda ahaa lagu fuliyo hawshaas caqabad kaloo ina haysatay bay ahayd. Caqabadda kale ina haysatay waxay afar ceel haddii qandaraaskeeda la bixiyo, imise ceel baa ka taabagelaya oo guuleysanaya? Ma laba ceelbaa? Ma saddex ceelbaa? Marka ceelkii kaa khasaara, amba u khasaara arrin farsamo xagga qodista ah, amba u khasaara daraasaddu iyadoo markii hore sheegtay biyo ku filan oo magaalo weyn loo soo garaaci karaa inay ku jiraan, inaanay noqon ay ka yaraadaan, de waa lacag kaa baxday. Waxaa laga yaabaa ceelasha wakaaladdu qodaa way jaban yihiin, waa 70,000 ilaa $100,000, laakiin ceelasha dalka laga qodo qaar baa qaaliya. Halkaasaad kaga dhaqaaqday laba ceeloo kaa khasaaray waa qiime hal riig. Taasina waxay ahayd mid kaloo jirta. Maanta alle mahadii, xaggaynu maraynaa? Maanta waxaynu maraynaa in guud ahaan aqoontii iyo qalabkii aynu hayno loo baahnaa ceel in la maamuli karo amba la dayactiri karo. Waxaa maanta inoogu soo biiray in Hargeysa oo ah magaalada ugu weyn reer Soomaali, magaalooyinka Soomaaliya, caasimadii dalka ah, Kobaca ugu badanna ka socda xagga degsiimaha iyo xagga dhaqaalahaba, ay yeelato riig 600 oo mitir ah amba qodi kara ceel dherarkiisu yahay 600 oo mitir. Riiga iyo mishiinkii uu helinaya oo la shaqeynaya loo yaqaano mishiinka compressorka waxay ku kala rakiban yihiin laba gaari oo kuwa halkaa yaala. Waxaa ku kacday guud ahaan dhaqaale gaadhaya $500,000 marka la eegayo compressorka iyo riiga. Riiga alama haddii tallaabada koowaad amba hawsha koowaad uu qaban doonaa waxa weeye dhammaystirka wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa. Wejigii koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa waa nakii furnay Oktoobar 10-keedii 2022, waa kuwii halkan agaasimayaasha wakaaladda xogtoodii nagu siinayey. Dhammaystirka wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa oo magaalada gudaheeda shaqadii ka socotay, kaydadkii afartii kayda waaweynay iyo kaydkii yaraa iyo 166 kilomitir oo beeb oo laga dhigay 164 kilomitir ay maanta inoo dhisan yihiin kaydadkii iyo beebabkuba, tijaabadiina ay ka baxeen oo ay sugayaanuun shaqada halkaa inaga xidhan in riigan ku dhammaystiri doono alla mahadii oo magaalada Hargeysa gaadhsiin doonta biyo nadiifa qaybo badan oo kale oo cusub kadib furitaankii wejiga koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa. Kaana insha Allah mustaqbalka dhow aynu furi doono, laakiin shaqadii ugu adkeedo tii magaalada gudaheedii waa tii maalintii dhowd madaxweynuhu kormeerayey, way naga dhammaystiranta. Wakaaladda biyaha Hargeysa waxa ugu weyn ay ku guuleysatay waxay ahayd inay noqoto jid cusub in la jeexo. Jidkaa cusub aan la odhan dee awal sana wax loo qaban jiray ee la yidhaahdo sideen wax u qaban karnaa, intana howlood baa inoo taalla. Maanta wakaaladdu waxay maraysaa inay fulinayso dhaamkii ugu weynaa dalka, dhaamka Kalqoray, oo wax badan ka tari doona biyaha ceelasha inaanay naga gurin, waayo biyaha ceelasha hoos dhac baa ku socda maadaama aynu aad u isticmaalayno. Waxaa kaloo ay socotaa daraasadda kaasi, dhaamkaasi almost 95% buu dhammaystiran yahay. Shaqada inagu taagan waa shaqa yar oo roobka naga soo dhex galay oo ka yar 2 wiiq inay qaadato ka yar, laakiin shaqadiisu iminka 2 bilood wax ka badan wax shaqaa lama qaaban maadaama ay roob socdeen, aynu ku dhammaystiri doono hadduu Alla idinkeeda leh. Waxaanu rajaynaynaa wakhtiga labaad ee xukuumadda madaxweyne Biixi kadib doorashada in la dhammaystiri doono dhismaha dhaamka labaad ee Hargeysa, waayo Hargeysa waa magaalo weyn, laba shay bay u baahantay: biyo nadiif oo ku filan iyo tamar jaban. Waxaan aaminsannahay inaynu hayno jidkii magaalada lagu gaadhsiin lahaa biyo nadiifa oo ku filan oo aynu aada u shaqaynin. Madaxweyne Biixi markii lagu dhawaaqay doorashadii inuu helay 2017 ee aan weli la dhaarin, email baan u qoray. Emailka uu iga soo jawaabay aan kaga codsanayo ballan iyo xaalado dhaqaale wakaaladda xilligaa ku xeernaa inaan warbixin ka siiyo, waayo waa kii aniga madaxweyne Siilaanyo magacaabana 11 bilood shaqeynay, xukuumaddii hore dhamaatay. Madaxweyne emailkii iga soo jawaabay, gurigaan ugu tegey, warbixintii baan siiyey. Laba su'aalood buu markaa i weydiiyey: muxuu yahay cimriga ceelashaadu, ceelasha Geedeeble amba Hargeysa ku tiirsanta cimrigoodu waa imisa? Yacni imise sanaynu isku sii haleyn karnaa inaan ku tiirsanaano? Kow. Laba, sanadkii maxaad development samayn kartaa, horumar ma shaqaalaha iyo mushaharka iyo shidaalka iyo waxaa miyaad bixin kartaa, maxaad horumarta? Horta labadaas su'aalood waxay labada su'aalood oo base u ahaa wakaaladdu inay ka duuli karto. Waxaan aaminsannahay maanta inaanu si buuxda uga jawaabnay labadii su'aaloodba, waayo ceelasheenna waxaynu si joogtaa u qaadnaa bille. Xilligaa jawaabu maan hayn madaxweyne, intaan eegumaan iska aamusay, laakiin maanta jawaabteedii waan haynaa. Ceelasheenna bil kasta waxaynu qaadnaa xog sugan oo ah biyaha bishaas ma hoos dhac baa jira, hadduu roob daayo ma sare u kac baa jira. Waxay wakaaladdu saadaalin ku samayn kartaa ilaa imise sano oo dambe ayaynu kusii tarsanaan karnaa ceelasha biyaha ee ku yaala deegaanka degmada Daarasalaam haddii aynaan samayn faragelinaha aynu wadno ah inaynu dhisno dhaam hoosaadyada waaweyn aynu hirgelino iminka iyo dhaamka Kalqore iyo dhaamam kale inoo qorshaysan, imise sanoo kale ayaynu kusii tiirsanaan karnaa. Biyuhuna waa arrimaha amniga qaranka saameeya, waad ogsoontihiin. Taana waa arrin aynu ka jawaabnay. Maanta wakaaladda biyaha Hargeysa, sida agaasime Axmed Muuse sheegay, waxay xubin buuxda ka tahay ururka wakaaladaha biyaha adduunka iyo ururka biyaha adduunka, iyadoo shirarka si joogta ah uga qayb gashay. Shirkii ugu dambeeyey ima ka dhacayay November tan bilowgeeda wuxuu ahaa dalka Masar. Sababo jira daraaddeed shirkaana waanu ka baaqanay, sababo jira darteed shirkaa waanu ka baaqanay. Waxaan ku faraxsanahay oon maanta ku faraxsanahay madaxweynuhu markastuu kulanno waxay war shaqadii xaggay maraysaa iyo isagu inuu indhihiisa kusoo arko dhaamka Qoqoray. Madaxweynaha weli sawirkiisa laguma arag hal marag isagoo jooga, laakiin 7 jeer buu yimid madaxweynuhu, 7 jeer ugu yaraan, oo ay Ramadaan ku jirto oo jimcayaal ku jiraan oo mar isagu gaadhiga keligii wato waa u yimid. Madaxweynaha qarankuna hawshaan wadno sidaasuu xoogaa lagu yahay oo uu la socdaa. Mudane madaxweyne, waxaan jecelahay hortaada inaan uga mahadnaqo bulshada reer Hargeysa. Kow, Dhammaanba degmooyinka reer Hargeysa meel kastoonu tagno, albaab walba waa lanoo furaa, si sharaf lena waa lanoo soo dhoweeyaa. Dadkeennuna biyihii aynu gaadhsiinay meel kasta si sharaf leh bay noogu qaabilaan. Xafladuhu nagama kala go'aan, madaxweyne, annagaa lanoo mahadnaqaa, laakiin dadku waxaanay ogsoonayn annaguna dee adaanu ku bedelnaa, madaxweyne, oo safiiradaadii baanu nahay, oo shaarkaanu xidhannahay waa shaarkaagii weeyi. Markaa mudane madaxweyne, taasi waxa weeyaan bulshada reer Hargeysa koona walbay degan yihiin waanu mahadnaqayaa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa guud ahaanba dadyowga kala duwan iyo shirkadaha la shaqeeya wakaaladda biyaha Hargeysa, hadday yihiin saaxiibada Somaliland dhinaca horumarinta kala shaqeeya Midowga Yurub, Bangiga Horumarinta Jarmalka, Sanduuqa Horumarinta Somaliland SDF iyo dowladaha taageera iyo dhammaanba dhinacyada kale eenu wada shaqaynta lena. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadaha reer Somaliland ee kala duwan, ay ugu horeeyaan shirkadaha isgaarsiinta Telesom, Dahabshiil, oo maadaama wakaaladdu samaysay horumar badan oo xagga tiknolojiyadii casriga ah, iskaashi fara badan aanu yeelanay iyo wax kala bedesho badan. Call centerka wakaaladdu amba xafiiska adeega macmiilku waa xafiiska kalaatee shaqeeya 24-ka saac sanadka oo dhan, maalmaha fasaxyada qaranka, ciidda 18 May, 26 June, dhammaantood ciidaha waa saacad kasta furan xafiiskaas ee dalka ka jira. Xilligaas soo garaacdaba telefoonka lagaa qabanayo, shaqaalahana lagu soo dirayo. Taasi waxaa qayb ka ah horumarkeeda shirkadaheenna. Waxaa sidoo kale u mahadnaqayaa bankiga Salaam Bank oo maalgelinta riigan wax qayb ka ahaa, oo inala jooga maanta Xaaji Cabdikariin Maxamed Iid, oo ka mid ah hormoodka ganacsatadeenna iyo ragga halabuur badan kusoo kordhiya dalkana cusub. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqayaa muddadii dheerayd ee tusaalaha iyo taladaba nala garab taagnayd. Waxaan rajaynayaa su'aalihii aadna weydiin jirtay bar badan oo ka mid ah, madaxweyne, inaan ka jawaabnay, wax badanna ay nagu hadhsan yihiin. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.